Indhawaalaba xoolaha la dhaqdo inta badan lama siin jirin taxadir iyo ka warqabkii caafimaad oo iga baahnaayeen dadka dhaqda. Dalka oo kasoo kabanaya dagaalo sokeeye iyo burburkii asiibay kaabayaasha nolosha, aqoonta la xiriirta barashada daryeelka xoolaha iyo xanaanadooda ma lahayn mudnaan sarreysa. Laakiin mahad waxaa loo celinayaa jaamacadaha soo kordhiyay kuliyadahaas, waayo dhakhaatiirta idinkaga muuqata halkan waxay u joogaan inay badbaado caafimaad u sameeyaan xoolahan. Waa duleedka caasimadda Soomaaliya. Kooxdan dhalinyarada ah oo la baxay magaca Duniyo waxay ku jiraan howlgalkooda maalinlaha ah oo ay ku daryeelayaan xoolaha, laga soo bilaabo dhalmada iyo la tacaalidda xanuunada iyo cudurrada qaar ee ku dhaca sida sanbabka. Gudaha mid ka mid a xarumahoodana waxaa ka dhex jira shaqo kale oo adag, taas oo hubinta badqabkooda joogto ula falgalaysa iyada oo la adeegsanayo qalabyada casriga ah sida shaybaarka. Balse maxay yihiin waxyaabaha laga qaado xoolaha marka la marsiinayo baarista caafimaadka? Doctor Cabdirasaaq Mire waa mid ka mid ah howlwadeenada Duniyo.
Meesha farmka ama meesha ay joogaan xoolaha loogu tagaa, qaabka disinfectantiga ama loo daryeeli lahaa inaysan soo gaarin waxyaabo kale oo aysan wasaqoobin. Sambalkii laga taxadaraa, waa la nadiifiyaa. Qof hawsha qaba yaqaana hawsha qabanaya, wuu nadiifinaya sambalkii neefka laga soo qaaday, hadduu dhiig yahay, hadduu kaadi yahay, hadduu yahay caano, hadduu yahay saxaro, jawi nadiifa lagu soo qaadaya. Hadduu u baahan yahay qaboojiye, qaboojiyaal lagu soo qaadaa. Hadduusan qaboojiye u baahnayn, isla markii keenaan, gaariyaala lagu keenaa. Markii la keeno kabacdi halkan lagula macaamila.
Xarumaha Duniyo waxaa si maalinlaha usoo tiigsadaa xoolo dhaqato badan, kuwaas oo marba aan filayn inay jirto meel lagu daaweeyo xoolaha. Qaar badan sida Dhuux Xasan waxay usoo joogtay xoolo ay lahayd oo horteeda ku dhimanaya. Ha yeeshee saaka waxay u timid war ka duwan midkaas.
Waayo wixii adiga mar kastaba maaragtay, wixii waa nafley adiga aad haysid, wixii inaad dayacnidna waxaa ka fiican inaad daaweysid. Muhiimadda marka wixii markii adiga meel cidlaa kaaga beerdaroola, waxaa kaaga fiican iyadoon hadda qarash badan aysan jirin, culays badan aysan dhaqaatiirta sameynin, wax hadda maaragtay aad hadda ka wahsatan aadan dareemeynin ayaa hadda neefka lagu daaweynaya. Waxaa laga yaabaa hal cirbad neef u baahan inuu kaa baqtiyo. Marka inta badan aniga caqaladan u imaan jirtay, laakiin alxamdulillah sida dhaqaatiirtaan oo helnay caqaladaas way naga hartay.
In xarumo lagu xanaaneeyo xoolaha laga furo caasimadda Muqdisho waxay bog cusub oo ilbaxnimo ah u furaysaa Soomaaliyada cusub oo xoolaha la dhaqdo aysan helin badanaa mudnaantii iyo daryeelkii ay uga baahnaayeen kuwa dhaqda. Doctor Xasan Cali oo ka mid ah aasasayaasha xaruntanina wuxuu ogsoonaa sida loogu baahan yahay aragti lagu bedelo fiirada liidata ee laga haysto dhaqashada iyo xanaaneynta xoolaha.
Maadaama aan dareennay in baahi jirto, xoolaheennii aysan helin daryeel ku filan, dowlad iyo nidaam asaasi oo sida adduunka kale loola dhaqmo macaamilkaas uusan jirin, inaan bal anagu isku dayno inaan inta karaankeena waxaan awooddeena noqotay inaan isku daynay, xaruntaan asaasnay. Alxamdulillah, baahiyo badan oon isleenahay runtii hadaanan adinku imaan lahayn lama dabooleyna, waanu daboolnay. Markaan markii hore bannaan ka joognay isma lahayn baahida hadda aan aragnay aa jirta, laakiin wax badan oo runtii u baahan shaqo badan ayaan maalinla ula kulanaa.
Dayaca haysta xoolaha ku nool caasimadda marka loo eego hawsha ay wadaan Xasan iyo jaalayaashiisu waa bilow iyo ayaan cusub oo u dhalanaya duunyada Soomaaliya ku nool, laakiin fariintiisu way caddahay.
Xoolaheena maadaama ay waajibaad guud tahay, aan runtii waddankeenan aan dareemayna inuu waxyaabaha asaasiyan ku tirsan yahay xoolaha ku kayin. Marka waxaan aaminsanahay xoolo caafimaad qaba bulsho caafimaad qabta. Si bulshadeena oo caafimaadkeeda aan u wanaajino, kow xoolaha ayaan daweynaa, daryeelnaa. Insha Allahu in xoolahooda caafimaad qaba oo negative la helo ayaan rajeynaa insha Allah.
Mahatma Gandhi oo ahaa aabbihii helay dalnimada Hindiya iyo mid ka mid ah halgamayaashii qarnigii 20aad ee dunida raadiyey, wuxuu leeyahay weynida iyo qarannimada ay ummadi leedahay waxaa lagu gartaa siday ula dhaqanto xoolaheeda. Waana Duniyo mid ka mid ah kuwa hubinaya xuquuqda mayaraanka.